Weligeedii maada khamri idinkoo ka hadlay. Maxaa heesaa idin daba dhigay? Dadkan isku haysanaa Soomaa shacabka dhagahooda. Heesaha Qur-aanka ba laguma sheegino, waa la isku hayaa. Khamrigii Ilaahay ku sheegay iyo walmaystarkii maxaa uga hadli weyday? Sinadii maxaa uga hadli weyday? Khaati bilaahi baanu ka joognaa, labadaasaan la dagaalanaa annagoo fan ka shaqaynayna. Miyaa nagala shaqayseen? Fanaaniintana aad gaalada ku sheegaysaan ama walba suuqa musuqmaasuqa kaga sheegaysaan, war kaale waaniya de salaada u fara. Heestiisa halkaa dhiga fanaanka, waxaa tahan kaale Ilaahay tuko, ila waa shaahadanayaa. Heesaha waxaa ka horeysa salaada. Nimaydaan salaad kala hadlin baa leedahay shaqada adi ka tag. Annagu waanu kala hadalla, waxaan ku nahay Ilaahay codkaa idin siiyey, fanaanka idinka dhigay, sharaftaa idiin yeelay, kaale u tukada. Ilaahay baanayna xisaabinaya keena sax. Fanaaniintana haddaa aragteen qaar xun, daweyn ruan waa lagu jira. Idinkaba 9,000 wadaad ba idinku jiro dadka qarxiyey oo xun. Qaar wanaagsan waan leenahay, Ilaahay ka baqa. Waxaan leenahay shaqo kala qabsan shaqo. Haddana wasaaradda diinta iyo qaaftaa ku xukunta ee khudbadahaaga midee, anigana waxay xukunta warfaafinta. Maxay kaa keenay? Kala dastuur baynu nahay, kala wasaaradda. Sheekh Sokeeye oo fanka neceb oo saaxiib aanu ahayno, qadar wada joognay, waan sheekh ba ku ogeynoo CID da ka shaqayn jiray baa caalina. Saaxiib, waxaan ku leeyahay nin aqoon labaatoo diinta ka shaqeeyee, shalayna waxaad lahayd dalku baabiiya markii Muuse saaraa, ha rogmado afkaagan ka iyo khudbadahaaga ha lagu kaco. War diinta ku tiri madaxweyne baabiya iyo dal jira baabiya waa kee? Ma maantaad noo sheegaysaa wax kale anaga noogala hadlaysa iyo adigu wanaag iyo khayr midna ha ka hadla, ka bax. Fanaan lagaa dhegaysan maayo. Shalay baad Muuse mujrim ku sheegaysay, haddaanu ku nahay mujrima ka war, miyaan jawaabtaadi ahayn? Faraha ka qaad adigu. Waxaan ninkaa waata intuu khudbadda soo galay le reerihii uu diinta uga sheekayn lahaa, kaayaga baan laasanay kuwii naasta. Miyaad isku diraysaa mise waxaad hagaajinaysa? Culimada waxaan leeyahay, jimcii dhowaa meyd baa 22 cashay noo yaalla, kamay hadal reerkii, umay ducay, umay tegin. Sheekh Cabdiraxmaan nin kulmiyaabuu ahaa, sheekhii weynaa dalku ahaa, nin Ilaahay weydiinaya buu ahaa maalinta oo lagala hadlayo. Wuxuu intuu culimo kaxaysto ugu tagi waaya Ciise Muuse u odhan waaye, waa nin maadareeyaa meydku xurmi nagu leey, ila meydkani wuu nool yahay, inagu muu naga dhintay. Baraf baa la geliyey, qof Ilaahay hortegay oo damqanaya, ma wax ka xun baa jirta taa intuu hees ka hadlayo? Iyo kiin baa timi, maad u tagtid oo tiraahdi walaasta annagaa leh oo odhanayna reerkaa meydkuu yaallo. Waxaan leeyahay Ilaahay dartii waasta, Ilaahayna wuu idiin soo dhaweynaya. Wixii dilay haddii dowladdu awood ay ku soo qabato weydo, samra oo meydka xuquuqdiisa naga siiya. Waxaan islaa dowladdaa odhanaysaa annagaa saaranay dusha meydka, maanu maqal haddana hoos odhan intaa waa garan weydaya. Meydkaa Ilaahay dartiisa waas, annagaa idin haddii culimadiidii odhan weydey. Taana culimadii baan ka hadlayaayoo waxaan idiin sheegayaa culimada taa waxaan ugu noqnoqonayaa weriye tiktokara, abwaan tiktokara, fanaan tiktokara, sheekh tiktokara oo kamarada isdaba sida. Bal maxaad noo fadeexadinaysaa? Haddaan inan madaxa ka dhunkannay agaasimihii madaxtooyada ayaa ku yidhi carabaab oo na sheeg oo namaag. Nebigu calayhi salaatu wasalaam weligii qofku wax kuma caddayn dembi gala, si komana ula hadli jiro. Ummaddii Ilahay baa nagu soo jeedsanaa, Ilahay ku weydiinay. Ta kale, Fircoon ma cid ka xun baa jirta? Fircoon baa Ilaahay ku yidhi Nabi Muuse markaad u tegayso si qabow ula hadal. Hadda waa kii Ilahnimada sheegtay, ma Ilahnimadaanu sheegnay, waanu heesnay. Maxaad nagu caayi? Miyaad noo timi weli? Waadna garanaysaayo fanaaniin baanu nahay. Miyaad weli car ninka igu odhanaya sheekh igu odhanaya guri fanaaniin baan imi oo waan waaniyey oo hablo iyo namaan ugu tegey oo way cabsanaayeen. Ilaahay wuu idin weydiinayaa, macaa ka khayriyadda ka hadlow heedhe, maad ii timi weli? Ma noo timaadeen? Mana soo booqateen? Ila Fircoon oo Ilaahay shaqadiisu ku qabsaday baa Ilaahay yidhi si wacan loo hadalay. Annagu addoommo Ilaahay baa noo shahaadanayo, tukanayo, Ilaahay baryaye. Midda kale, ma nin baa sunnihii nebiga buuxiyey? Sheekh iyo Shariif nin inaga buuxiyey ma jiro sunnaa nebiga. Anna waa heesaadna waad ganacsataa, nebigu ganacsado ma ahayn. Waliba kale halkaasaan ku dhaafaya. Muniira waxaan leeyahay ka xaal qaado Heshiiska Ilaahay baa Qur-aankiisa nagu sheegay dadka in la heshiisiiyo. Waa qodob diinta ku weyn in masaalaxada laga shaqeeyo. Haddaad istiri heshiisi dadka, waad ku mahadsanta, annagaa ku leh. Ilaahay kaa jirsiiyo, adaa isu kaayo geeyey inantaa khaladka loo annagana looga tiriyey, Facebook dheg kaga isu bedelay daaha Dhulbaahante nacayb wadaa. Wax wanaagsan baad ka shaqaysa, annaguna waxaan u jeeda maan u sheegay. Ilaahay kaa jisaarsiiyo, annagaa ku leh. Qoladii aan la socday xaggana Kulmiyaan arkayo isa soo agdhigay sawir beenoo Photoshopa arteebay ahayd. Ina fanaanada ina kale Muniirow, labadana heshiisi daahay odiga barabtii ardaydii kama mudniyi keydii la socdeenaya inaa laba fanaanayo aniga kaga soo ag dhigtaan waxay baa gudinaya idinkuna oo weliba Photoshopa. Anigu le nin weyn baan hoo heshiis lala gari karo, cid lala heshiisiin karee oo iminkaa idila fool xumaadeena te naga daaya idinkuna oo bahasha sidii qolada ha noqonine. Idinkaan oo miyir idinku tumayn haddanu wada waalanina horogmanaynaa, waddanka haynagu rogina. Aniguna waxaan leeyahay, iminka laga bilaabo dowladda waa la shaqaynaya. Taa macnaheedu maaha dowladda gurwadanu. Maalin kasta waa ka hadlaya dulmiga xagga ka dhaca, qoladaan la socday waxa lagu sameeyey, dulmiga ka dhaca maalin walba waan ka hadlaya, waan la hadlaya, waan sheegaya. Laakiin qoladaasaa markaan qaranka ammaanayo u taqaani inaan Muuse ammaanaye, idinkuna ha waalanino, ha moodina in maanta la iibsaday. Iminka qaar odhan doona waa la iibsaday. War walaan la iibsan, welina sida isaga ka eegaysaa dowladdu. Laakiin dalkeenaan marayn maanta meel lagu kala qaybsamo. Qarannimaa laygu ogyahay, madaxweynaha anigu waan garab taaganahay, waan la shaqaynayaa, isagana Ilaahay oo ku asturo dalka iyo nabadda inoo dana. Wabilaahi watawfiiq.
Waa xadiis hal su'aal malagta waa xadiis.
Laascaanood weeye, waa Laascaanood. Waxa weeye Laascaanood horena madaxweyne waa kugu sheegay, iminkana waa ku leeyahay Laascaanood. Anigu horaan kuuri Ilaahay isu daayiye Laascaanood. Markaad isu dayso yadaa kala dhammaada ila dulmi bay gashadoo wixii dhiba intay qaateenoo aynu Somaliland lahay bay lacagtii halkaa Muuse uga sii dhibay qoryo soo siisteen kaa taageersanaya oo hub ugu yimi dulmigeennaa qabanayee. Laascaanood dagaal lagu qaadaa waa xaaraan, diiniyanna waa u xaaraan, innaguna waa ku jabaynaa. Waxay sababta Laascaanood inagu melihin, Dhulbahantaa leh. Shalay tobankii Siyaad Barreyna weerarayay waxaynu kaga adkaanay gobolladeena iyo deegaankeena buu ku jabay. Dhulbahanta hadduu waashay oo inaga tegey oo isagu nimcadii uga dartay oo yidhi anigu waa idinka baxay, madaxweyneyaan badlagu gelina, dagaal ha ku qaadi. Innaguna dad Dhulbahanta kala dhammaan waayeen haynaga dhigin. Ninkaynu saynaa waa ninkaa Xasan Sheekh, ninkaa Somaliland cadowgeeda ah. Horena aanu u sheegna, dhegaysan weydeen. Iminkana dagaalka ku soo qaaday baa ku jabaya. Ictiraaf ku heli mayno. Yaa waxaa lagaaga sheekayn madaxweyne? Waa munaafiqiin dadkan. Kuwii shalay ku lahaa annaga nagu lahaa dagaalka maxaa ugu qaadeen baa adiga shalay kuu soo qorayay dagaalka lagu qaado Laascaanood, midh ha ku qaadin. Waxaan maqlayay qaar lahaa madaxweynuhu haddii Berbere lasoo qabsadana, qaar annaga Kulmiyaha Berbere haddii lasoo qabsadana madaxweyne weligaaba nabaddaa wad, nabadda guul baa ku jirta. Ina Muraadow saaxiib, ninkii hadalka caddaayow, Ilaahay ka baq. Nabadduu wadayaa, nabadduu ka hadlayaa, mar kasta nabadduu sheegayaa. Madaxweyne, nabaduun adugu ka hadal. Ilaahay baa ku guulaynaya, ku garab gelayo, calooshaada ayaa Ilaahay kugu badbaadinaya. Dagaal ha ku qaadin, ictiraafna ku heli mayno. Wax allaale wax ictiraafo hadday nala joogtay, hadday naga tagto, aynu ku helaynaa ma jirto. Ictiraaf lagu helayaa, ictiraafka Ilaahay baa inoo haya, waynu ictiraafanahay, waynagaa degan dalkeennu. Wax qaba in wax loo qabto oo wax qabad buu u baahan yahay.
Uma baahnin madaxweyne dagaalka. Anigu waxaan kuleeyahay ka joog. Wallaahi haddii kale markaa ka sheekayn doonta. Yaynaan la murmin tuulo yar, yaynaan ka sheekaysan oo waalatay,